Laga yaabaa bishii waxaana soo gala kumanaan ajaaniba oo ka yimaada dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Yaman. Yaminkoo ka yimaada badanaa waxay tagaanba Garoowe. Ka wasaar ahaan barta waa dayacdeen baan filaya.
Wuxuu sii wadi doonaa inuu shaqeeyo marka la ogaado xifraddiisaas inuu dalku u baahan yahay oo shaqadiisaasna uu qof muwaadin yahay aanu qaban karin.
Su'aalo badan baa sitaa oo waayo nin deegaanaan ahay oo caawan chancellor agaasimayaasha guud inaan su'aal weydiiyo. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed. Aan ku horeeyo agaasime Cashuur Cabdishakuur, wasaaradda shaqalinta iyo arrimaha qoyska. Agaasime, magaaladii Berbera marti baan ku noqonay, waayo dhe waxaa na xaqliyey oo aad lagu farabatay qaxoontigii soo galeytigii, oo waxay qabtaan shaqo qofka muwaadinka qabana. Tusaale, kuuli waxaa jooga walaalkay mid Yemeniyaa gelaya, xeerkuna wuu diidaya. Taa wasaarad ahaan maxaad ka qorshaysan, agaasime? Su-aasheeda labaad waxaa weydiinayaa weliba yaan ku dhaafin agaasime isku duwarragad arrinkaa in badan ka dagaalamay, waanu ku ammaanay. Aanu imaado agaasimaha dibajidinta. Waxaanu ku naallaa magaalada Berbera, waa goob xasaasiya, dekadii baa ku yaalla, haamii baa ku yaalla. Laga yaabaa bishii waxaana soo gala kumanaan ajaaniba oo ka yimaada dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Yaman. Yaminkoo ka yimaada badanaa waxay tagaanba Garoowe. Ka wasaar ahaan barta waa dayacdeen baan filaya, oo buuraha waxay galaan Calmiskaad oo kuwa Daacish ku biira ee la dagaalama Siciid Deni madaxweynahaas iska celiyey. Kaamka agaasime guud ahaan taa maxaad ka qorshaysaa? Waxaan ku soo noqonayaa quality controlka, waana dhibina haysataa. Dekeda markabka soo istaaga waxaa laga horeysiiyaa baadhista cashuurta. Sharciyan waxaa ah in la horeysiiyo baadhista ay kabacdi dambayso cashuurta, waana dhib haysta wasaare quality controlka.
Ashana la weydiiyey ahayd in shaqooyin fara badan oo dadka muwaadiniintiihi ay qaban karaan inay dad qabtaan foreigner ah oo ajaanibihi, waa caqabadaha jira ayay ka mid tahay. Wasaaradduna arrinkaa meel adag ayay ka taagan tahay. Marka laga soo bilaabo shaqaalaha heerka sare, oo wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa inaanu shaqaaluhu markuu waddanka imanayo, qofku uu soo shaqo doonanayo, in la eego xifraddiisa, inaanay xifraddaas aanay ahayn miduu qof muwaadinihi uu qaban karo. Laakiinse tan ah inay dadkii inagu dhex noolaa ay shaqooyinkii muwaadiniintu qaban lahaayeen ay qabanayaan way jirtaa. Wasaaraddu waxay isku dayeysaa iminka inay diiwaangelin samayso, diiwaangelintaasoo lagu diiwaangelinayo markaas dadka ajaanibka ah ee shaqeeya. Marka wasaaraddu way ku dabageli doontaa. Qofkii work permit haysta ee ogolaansho uu ku shaqeeya haysta ee cashuur bixiyo ahi wuxuu sii wadi doonaa inuu shaqeeyo marka la ogaado xifraddiisaas inuu dalku u baahan yahay oo shaqadiisaasna uu qof muwaadinihi aanu qaban karin. Wixii laakiin qof muwaadinihi uu qaban karo, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu mar walba dadka muwaadiniintii ay shaqooyinka noocaasa qabtaan. Waxaanaanu isleenahay tallaabada aanu soo wadnay ah diiwaangelintu inay ka jawaabi doonto.